Wararka ka imaanaya deegaanka Garastumaal oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in shalay gelikii dambe uu soo gaaray halkaasi ayax fara badan oo qalqalgeliyey guud ahaan magaalada, kuwaasi oo ku habsaday beerihii ku yaallay deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in ayax uu ku degay islamarkaasna uu baabi'iyey beero ka badbaaday biyo-baxdadii Beledweyne, beerahaasi oo la filayay inay dhowaan soo go'aan, sida uu Somali Cable u sheegay Mahad Ciidan Cismaan oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Garastumaal.
Deegaanka waxaa soo gaaray shalay galabtay anyax fara badan oo magaalada dhan qalqalgeeyey. Marka muxuu ahaay, adiga kolley xalay 11-kii saac galabtii, shalay galabtii kore 11-kii saac oo wuxuu ku degay beero oo galbeedka Beledweyne ku yaallo, inta udhexaysa Burjada Ciinto ilaa iyo Garastumaal, meel lagu magacaabo beere. Xabado fara badan ayaa kor loogu riday. Kadib adiga 11-kii saac oo kale oo beerahan oo doog ahay oo qayb oo biyobaxadii oo qayb ah iyo qayb biyobaxadii ka fakatay ay iskugu jiraan deegaanka. Marka beerihii biyobaxada ka fakatay oo waaweyn oo hadda bilka ama 2 isbuuc kadib in soo go'aan aan rajaynaynay, oon aniga uu beer weyn ku leeyahay maaragtay oo ku habsaday. Marka Ilaahay wuxuu qadaray noqotay, alxamdulilahi fi kulli xaal, Ilaah mahad iskale. Awalba abuur angeganaa lagu riday, haddana bal oo haddana badar leh maaragtay oo Ilaahigii ka keenay oo anyaxaan abuuray oona marxaladaas na gaarsiiyey. Ilaahay ayaa ku mahadsan xaalad walba. Anyaxa maaragtay wax oo la dhihi karo 1000 waa iyo 10,000 waa iyo 100,000 waa la dhihi kara maaha. Waa maaragtay cadad aan la soo koobi karin oo hadda qofka oo bilaadan uusan qiyaasi karin.
Mahad Ciidan Cismaan ayaa sidoo kale sheegay in waaberigii saaka ay dagaal ku qaadeen ayaxii ku habsaday beeraha, iyagoo u adeegsanaya hub fara badan. Dagaalkaasi oo uu sheegay inuu saacado socday ay suurtagal u noqon weysay inay ayaxa kaga adkaadaan.
Marka beeralayda hataa maaragtay badanaa isku day oo saaki ilaa xali waxay samaynayeen in uun la xabadeeyo. Adiga wuxuu waxay xabad laguma karaaye. Annaga hataa adiga ugu yaraan shan qori, afar qori meelahaasa aan xali 9 saaxiibinimaan qaadanay, beerihii aan tagnay. Adiga salaadii soo markaan tukanay kadib aan dhowr jeer waxa lagu riday. Adiga dhowr qasnad, afar qasnad, shan qasnad intay dhamaatayo wax loo oo hataa ay faray ka qodneen aan faraha ka qaadnay. Kadib beertii oo ani hadda aan lahaa oo ka gees ka gees ayuu hal mar wada qabsaday muddo markii labada saac la maray. Marka uu wada qabsadayna waa kii soo dhaqaaqay, waayo waa kala wadii faraha ka baxday. Xalay 10 qof aan geey oo shan qof qore ay wadato. Anigii waa hataa waa raacay, shaqa aan maanta lahay hataa waa u baaji oo qolada shaqaynay hataa waa ka fasax qaatay. Marka adiga dadaal nooma yareen, laakiin wax walba Ilaahay qadara aa qadaran. Maya, waa gaarnay goobta oo habeennimaan tagnay ilaa waaga ka baryo oo maaragtay beerihii hataa oo gacantayna kala baxa. Beeraha qaybna xalow ku tegay oo xalow ku baryay, qaybna saakuu dhamaystiray. Labadaas qayb ay keliyiin beeraha. Saameyn ballaaran oo yeeshay oo maaragtay hadda baahida taagan oo waxay noqotay in oo qorigii laba qori iyo 10 qori waxba ku filnin, ama buufin oo kale loo baahnaan lahay oo diyaarad haddii noqonayso, ama maaragtay in uun garab xoogan u baahnaa, laakiin wax oo shacab iyo dad miskiin iyo qof iyo laba qof iyo ay tabarkaa helaan ma ahayn. Hubka waxyaalaha oon tajrubada ku samayna waxaa kamid ah haddii uu degan yahay oo geedku degan yahay ama beerku ku degan yahay, haddii wax walba aa ku garaacdid waa waxba kuma mushiyaa, laakiin markuu kaco kale haddaa xabado lagu furo waa macquul inuu ugu yaraan uu ka weecdo. Wallahi baakum Ilaahay ina abuuray beerahaas milkiyadeeda na siiyey, lagu arsaaqay, awal abuur aan gaganay meel aan ku ridnay oo haddana maaragtay qadaray inuu beer soo abuurlaheedii muuqdaan oo maanta 10 maalmood kadib hataa dadaa isticmaalaya oo maaragtay iska dudumanayay. Ilaahigii keenay ayaa ku mahadsan xaalad walbo. Marka insha Allahu wuxuu Ilaahay qadarana waa alxamdulilah mar walbo.
Si kastaba, ayaxa ayaa waayadan faraba'an ku hayay guud ahaan gobollo badan oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, waxaana deegaano ay ka mid tahay Cadaado ay dadkeeda dhowaan bilaabeen in ay ayaxa cunaan, maadaama ay waayeen awood kale oo ay ku baabi'iyaan. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.